Dalka in canshuur la baxsho waa waxa uu ku dhisan yahay. Muwaadinkana wuxuu ku sharafoobaye waa inuu canshuur baxshaa. Hadduu canshuur bixin, sharaf male muwaadinku. Dowladduna waxay ku sharafoobeysaa canshuurtay qaadatay beddelkeeda waa in laga helaa. Waxaa kaloo jirto caqabado jiro, dadku 30 sano ma fahamsanayn in canshuur la qaado, ma fahamsanayn. Dadku waxaa laga yaabaa inay 30-ka sano gudahooda ku bilaabeen ganacsiga. Dadka hore oo dowladda hore la shaqaynayo ganacsiga iyo canshuuraadka iyo qiimaha ay leeyihiin iyo dadka wax kusoo bartay waa fahamsan yihiin. Waxa caqabadda ka taagan yihiin waa dadkii wakhtiga dambe ganacsiga kusoo biira waay. Ayakana waxay la qabsan doonaan insha Allah haddii la yidhaaho in haddii uun lagu celcelsho sida ay faa'iidada ay leedahay iyo sida hadda dhakhtarka maanta ka hadlayo waray, waxaan wax kusoo bartay canshuurta dalka, waxaan wax kusoo bartay oo laygu daaweeyey waray canshuurta dalka. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay qiimaha ay leedahay iyo qofka markay canshuur bixiso inay dadka dhan iskala weyn tahay. Bisab ninku markuu canshuur bixin yahay dalka asaa u sarreeya. Laakiin Soomaalida waxaa hadda waqtiga dambe Ilaahay ku ibtileeyay, ninku markuu canshuur bixin yahay waxaa loo baahan yahay sharafka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo wax walba uu leeyahay waxay ku xiran yihiin canshuurtooda. Marka waxaan jeclaanahay dadkuna sida inaan si fiican u wacyigelino haddii Ilaahay yidhaaho, sida ugu dhaqsiya badan waxaan rajeynaya dadka inay la qabsadaan. Hadda waxaad moodaa dadku 18-ka bishay bilaabatay, buuq yaraa ka dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa sidii hore cidda laga rabay fahmi waayeen. Waa cidda wax iibsaysa. Waa fiidkan wuxuu saaran yahay cidda wax iibsayso. Cidda wax iibsaysa markay wax kaa iibsato waxaa lagu baahan yahay inaad tiraaho intaas ku dar canshuurta. Haddana waxaad moodaa kubaca canshuurtana waa fiican yahay, fahamka canshuurtana dadka hadda waa fiican yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay bilaha soo socoto dadka ay la qabsadaan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa canshuurta in la baxsho. Dalkan waxa anfici doono horena u anfacay, haddana anfici doono, waa in canshuur la baxshaa. Haddii canshuur la baxshadana waxaa imaan doonto wada shaqayn iyo dalka hore ka xasuubiyo. Marka dadkan waxaan rajaynaynaa inay nala fahmi doonaan. Inta hadda nala fahamtana waxaan rajaynaynaa iyo in ayaka lamid inay sii fahamsiin doonaan. Aad iyo aadaan u mahadsantiin.